Ilaa shan xarumood oo kooxda Al-Shabaab muhiim u ahaa oo gantaalo lala beegsaday, islamarkaana ciidanka dowladda ay duqeeyeen. Wararkii ugu dambeeyay ee horjoogayaal kooxda Al-Shabaab ka tirsan oo duqeymo lagu dilay iyo Jilib oo saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxda Al-Shabaab si ba'an loo duqeeyay, kaydkii qaraxyada iyo kaydkii hubka militariga ee Al-Shabaab oo la burburiyey, xubno Soomaaliya ajaanib ah oo la qaarijiyey iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa ee soo dhawaada. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa Axmed Madoobe oo sameeyey dhoolatus militari, islamarkaana ciidamo iyo gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa soo bandhigay. Sababta uu usoo bandhigay ma Xasan Sheekh ayuu tusayaa awoodiisa mise wax kale ayaa jira? Muuqaalkan ayaynu ku eegi doonaa ee soo dhawaada dhammaantiin, kusoo biiri janaalkeena fadlan, muuqaalka like gareeya, asxaabtiina u share gareeya. Aynu ku bilowno, duqeymo culus ayaa ka dhacay ilaa shan goobood oo kooxda Al-Shabaab ay lahaayeen oo muhiim u ahaa. Waxaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab markaasi laga burburiyey fariisimo, kayd hub iyo saraakiil sarsarena sidoo kale laga dilay, khasaare hantiyadeed iyo mid nafeed oo ba'ana uu ka dhashay. Xarumaha ciidanka iyo sidoo kale khasaaraha gaaray. Wararka ka imaanaya ee deegaanadaas waxay sheegayaan in la garaacay ama la garaacay ilaa iyo saddex xarumood oo ku yaalay duleedyada ee degmooyinka ama deegaanada Jilib, si gaar ah deegaanka hoostago Jilib ee loo yaqaano Carahow oo gobolka Shabeellada Dhexe ah, deegaanka loo yaqaano ama tuulada loo yaqaano Hawa ee gobolka Shabeellada Hoose, iyo sidoo kaleeto isla gobolka Shabeellada Hoose xerooyin ku yaalay oo ay degnaayeen ciidamo isugu jiray Soomaali iyo ajaanib. Wararka waxa ay sheegayaan in goobahan Jilib hoostaga iyo kuwan Shabeellada Hoose ee markaasi la duqeeyay ee Hawa tuulada lagu magacaabo iyo sidoo kale tuulada Carahow ee hoostaga degmada Jilib in lagu dhuftay ilaa lix gantaal, islamarkaana ay basbeeleen dhammaan xeryahaasi u xiilay. Wararka waxa ay sheegayaan in burburin xoog leh loo geystay, islamarkaana ay ku naf waayeen Soomaali iyo ajaanib Al-Shabaab ka tirsanaa. Dad isugu jira Oromo, ee Tanzaniyaan, Kenyaati iyo kuwo kale oo kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa, islamarkaana xaduudaha Soomaaliya kasoo tallaabay, si sharci darraana Soomaaliya kusoo galay, islamarkaana ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa dhammaantood la qaarijiyey kadib duqeymahan lala dhacay, islamarkaana ilaa lix gantaal ayaa la sheegay in lala beegsaday xarumihii kooxda ee ku yaalay halkaas. Sidoo kale qodobka labaad waxaa la leeyahay waxaa la burburiyey kaydka, waa kaydkii qaraxyada ee kooxda Al-Shabaab. Duqeymaha labaad waxay ka dhaceen ayaa layidhi tuulo Tawakal la yiraahdo oo u dhow degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Khasaaraha waxaa lagu sheegay in gebi ahaanba la burburiyey xaruntii ugu weyneed ee kaydka qaraxyada ee Al-Shabaab, waxaana ku basbeelay in ka badan 4000 oo tan oo walxaha qarxa ah. Waxaa la sheegay in xeradan lala beegsaday gantaalo dhowr ah oo ilaa hadda tiradooda aan la sheegin, islamarkaana lagu burburiyey qaraxyada halkaas lagu keydin jiray. Waxaa la sheegay in qaraxyada halkaa yaalay ay ahaayeen qaarkood kuwo diyaarsan oo loo sameeyey in ay kooxda markii ay howlgallada fulinayaan ay isticmaalaan iyo kuwo xilligaas farsameyn ay ku socotay. Halkan oo ahaa deegaan muhiim ah ama tuuladan oo ahayd mid muhiim ah, islamarkaana ahayd goob lagu kaydiyo qaraxyada, islamarkaana u dhow degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa la sheegay in qaraxyadii yaalay, kuwii la farsameynayay iyo kaydkii kale ee halkaas yiilay oo dhammaan waxyaabaha qaraxa laga sameeyo iyo kuwo sameysanba ahaa in ay basbeeleen, islamarkaana si toosa loo duqeeyey. Qodobka kale ee saddexaad waxaa laleeyahay waxaa la burburiyey kaydkii hubka iyo sidoo kale sawaariikhda ee kooxda Al-Shabaab. Agagaarka u dhexeeya tuulooyinka Biyomaalow iyo sidoo kale Buulo Sheekh ee gobolka Shabeellada Hoose iyana duqeymahaas ayaa ka dhacay, oo waxaa la baabi'iyey xarun weyn oo kayd militari ahayd oo yiileen qalab ciidan iyo sidoo kale sawaariikh ama gantaalada garabka laga tuuro ee ay isticmaalaan kooxda Al-Shabaab. Deegaankan isna waxa uu ahaa muhiim, islamarkaana kooxda Al-Shabaab kaydka hubka ayuu muhiim u ahaa, waana tuulooyinkan Biyomaalow iyo sidoo kale Buulo Sheekh ee Shabeellada Hoose ka wada tirsan. Gantaalo dhowr ah ayaa iyana lagu dhuftay, taasoo keentay in ay burburto dhammaan xaruntii kaydka hubka ee kooxda Al-Shabaab. Marka la eego dhammaan duqeymahan shanta ah, waxa ay ka dhaceen goobo muhiim ah, islamarkaana dhammaantood waxay ku yaalaan gobolka Shabeellada Hoose, marka laga tago dhanka gobolka Jubbada Dhexe oo ah agaarka Jilib, deegaanka Carahow oo iyadana la sheegay waa deegaanka markaa loo yaqaano Carahow oo iyadana u dhow ama ku taala Jubbada Dhexe oo kooxda Al-Shabaab ay iyagana khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey.
Shabeellada Hoose oo ah dhul inta badan dhul beereed ah islamarkaana hawd aad u ah ayaa lagu sheegaa inay tahay halka ugu badan ee xubnaha kooxda Al-Shabaab ay joogaan, islamarkaana ay ka taliyaan ama ku dhuumaaleystaan kana dagaalamaan, qaraxyada ku diyaariyaan, ciidamada ay ku tababaraan, islamarkaana sidoo kale ay yihiin ama ku yaalaan xarumaha ugu waaweyn ee kooxda Al-Shabaab. Marka laga yimaado Jubbooyinka, Shabeellada Hoose waxa uu noqonayaa gobolka saddexaad ee markaasi kooxda Al-Shabaab xarumaha ugu badan ay ku leeyihiin. Horey waxaa loo sheegi jiray in gobolada Koonfur Galbeed oo Baay iyo Bakool ah ay markaasi aada ugu badan yihiin kooxda, laakiin hadda waxaa wararka ay sheegayaan in Shabeellada Hoose oo isna isla Koonfur Galbeed ah ay kooxda Al-Shabaab ku leeyihiin xarumaha ugu waaweyn, waana gobolka ugu dhow ee magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Gobolka ku xiga ee xaduudka ugu dheer la leh waa gobolka Shabeellada Hoose, taasoo muujinayso halista ay wajahayso caasimadda dalka ee Muqdisho. Inkastoo amnigeeda hadda aada u adag yahay, haddana weli cabsi xoogan ayay wajahaysaa sababo la xiriira in kooxda ay weli gobolka Shabeellada Hoose ay howlgallo xoog leh ka sameeyaan xarumo waaweyn ay ku leeyihiin. Laakiin tani waxay muujinaysaa ama tallaabooyinkan ay muujinayaan in dowladda ay markan helayso ama ay sameysatay ilo sirdoon oo muhiim ah, taas oo muujinaysa heerka duqeymaha halka ay gaarsiisan yihiin marka la eego xarumaha la burburiyey iyo duqeymahan shanta meelood laga fuliyey ee halka mar wada dhacay ama saacadaha kooban dhexdooda wada dhacay, kuwaas oo khasaarihii ugu xoogganaa lagu gaarsiiyey kooxda. Marnaba wax sahlan ma aha in hal mar ama hal habeen la burburiyo xaruntii kaydka qaraxyada iyo xaruntii markaa hubka militariga ee kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wax sahlan ma aha in hal goob lagu dilo saraakiil militari oo Al-Shabaab ah iyo sidoo kale kuwo ajaanib iyo sidoo kale Soomaali ah in la dilo laftirkeedu ma ahayn sanado ka hor wax sahlan, laakiin hadda waxay noqonaysaa jug culus oo kooxda gaartay. Intaas marka aan kaga nimaano duqeymihii dhacay Shabeellada Hoose iyo arrimaheeda aynu kasoo gudubno, dhanka iyo Axmed Madoobe haddii aynu aadno, maanta waxa uu soo bandhigay hub xoogan, waxaana Axmed Madoobe la leeyahay waxa uu markan sameeyey dhoolatus military. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland ee isdoortay, ayaa maalinkii saddexaad ee Ciidul Adxa booqasho ugu tagay ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee ku sugan aagga deegaanka Jannaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha ayaa intii uu ku sugnaa furimaha hore kulan kula qaatay saraakiishii iyo ciidamada, isaga oo warbixin ka dhageystay xaaladda amni iyo howlgallada ciidamada ay ka wadaan degmada waa deegaanada Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa ciidamadan uga mahad celiyayba heeganka joogtada ah ay ugu jiraan difaaca deegaanada Jubbaland iyo dadaalada ay ku bixinayaan xoreynta deegaanadaas. Waxaa sidoo kale ku ammaanaya, ayuu yidhi isagoo hadlaya, ciidamada daraawiishta doorka ay ka qaadanayaan sugitaanka amniga guud ee Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa tilmaamay in dowladdiisu ay waddo qorshayaal cusub oo la xiriira dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, kuwaas oo la filayo in dhowaan ay ka bilowdaan deegaanada ee kooxdaasi ay kaga sugan yihiin Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa ciidamada ku dhiirigeliyay inay sii wadaan dadaaladooda sugidda amniga, laakiin arrinkan waxaa loo fasiray islamarkaana dadka qaar ay ku fasirayaan inay tahay dhoolatus military oo uu Axmed Madoobe sameynayo, islamarkaana uu ugu dan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadan iyo hubkan faraha badan ee maanta uu soo bandhigay iyo hadalladiisa adag ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwo muujinaya in uu doonayo in uu si toosa Xasan Sheekh ugu sheego in uu awood leeyahay weli, islamarkaana uu iska dhicin karo haddii mar kale lasoo weeraro ama la isku dayo. Sidoo kale mucaaradka ayuu baaq u dirayaa isagoo uu gacan hadinayo inuu hayo hub iyo ciidan oo haddii loo baahdo loo adeegsan karo in Xasan Sheekh xilka laga tuuro. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Soo dhawaada dhammaantiin, like gareeya, asxaabtiina share gareeya. Halkan waa halkii aad ka heli lahayd wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka oo xaqiiqada ku saleysan. Mahadsanid.